Deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa soo gaaray Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Bare iyo mas'uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan si ay xal ugu raadiyaan isqaqabsi dhuleed oo deegaankaasi ka taagan. Mas'uuliyiintan ugu horeeya xildhibaanka ayaa kormeer ku tegay deegaanada iyo beeraha la isku haysto, waxayna shacabka ugu baaqeen inay si nabadoon xal waara ku gaaraan. Ugu horeyn, gudoomiyaha deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Maxamuud ayaa soo dhaweeyey mas'uuliyiintan.
Kaaga mahad celinaa waa sidaad fariinteen ugu soo jawaabteen iyo safarka degdega ah aad soo qaadateen oo aad noogu timideen. Lambar 50 ayaa idinku soo dhaweyneynaa. Shaqadii maanta aa qaban iyo inta kale oo noo dhiman waa intay idin si intay noogu dhammaanayso waa idin garab taagan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Bare ayaa shacabka ugu baaqay inay xal waara gaaraan oo aanay dhul dartii isu dilin.
Iyo arrimo ka jiray khilaafaad beero ku yaala deegaanka lambar 50 iyo Beriire iyo Awdheegle inta u dhexeyso, howl ayaan u nimid. Mar walbana waxaan u taagannahay inaan xalino khilaafaad kasta iyo wixii dadkii shaqaaqa ay ka dhexeyso amase dhibaata dhexdooda intay mari lahayd inaan si nabada aan ku dhammayno ayaan diyaar unahay una taagannahay. Hawshaas ayaan u nimid, hawshaas shaqo ayaan u joognaa deegaanka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan isbuucan aan ku sugannahayna aan si nabada aan kusoo gabagabeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Dadkii walaalaha ahaa oo ay khilaafaad yartaa oo dhex marayna ay si ay ku wada qanacsan yihiin gogoshaas nabadeed oo meeshaan aan ku fidinay, isbuucaana noo furnaa doonto hadduu Ilaahay idmo, inaan si dhaqsa aan kusoo gabagabayno. Waxaan ugu baaqayaa cid allaale ciddii ka soo horjeesatana maamulka iyo kala dambeynta gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulkiisa iyo dowladnimadiisana in tilaabo sharci laga qaadi doono. Aad.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa guud ahaan shacabka deegaanka lambar 50 iyo odayaasha dhaqanka waxaa ugu baaqay inay xal waara ka gaaraan isqabqabsigan oo aanay hurin colaad beeleed.
Tahay haddii maamul iyo maamulka magaaladaas ka jiro iyo ammaanka iyo ciidamada iyo saraakiisha iyo dhammaan haddii isku xiran yihiin, magaalada waxay noqonaysaa amni iyo horumarna waa sii gaaraysaa. Annaga iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka iyo dhammaan saraakiisha sarsare ee guutada 14-ka Oktoobar iyo Neysabo, dhammaanteen waxaa diyaar u nahay in macnaa ii sheego aan ka shaqeyno horumarkeeda. Waxaa rabaa inaa oo salaan oo ugu wadno madaxda sare, waa guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan wasiirada iyo dhammaan waxay waa aad iyo aad ay idinku soo salaamayaan. Waa salaantaasaa idinkaga wadnaa qiimaha badan. Waxaa rajeynaya inaad naga guddoomaysaan.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaanka lambar 50 waxaa ka socday isqaqabsi ku saabsan dhanka dhulka beeraha ah, walow aan khasaare nafeed lasoo tabin, balse waxaa qarka loo saarnay in si beelaysan la isu dagaalo.